Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhoreedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhoreedkeena waxaa ka mid noqonaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo garoonka Aadan Cadde ku qabatay diyaarado drones ah. Sidoo kale diyaaradahaasi waxaa sheegtay milkiyadooda xildhibaan Zakariya oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaankii 10aad ee mudaxileedkiisu dhammaaday. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Xildhibaan Zakariya waxa uu eedeyn kulul u jeediyey hay-adda NISA, waxa uuna ka dalbaday in ay si deg dega gacantiisa ugu soo celiyaan diyaaradahaasi droniska ah oo uu ka keensaday dalka Turkiga, sida uu sheegay. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu gorfeyn doonaa warar intaasi ku jira. Villa Soomaaliyana waxa ay ka jawaabtay eedeynta xildhibaan Zakariya ee la xiriirta diyaaradaha droniska. Haddaba maxay ka tiri madaxtooyada qaranka ama Villa Soomaaliya eedeyntan kulul ee kasoo yeertay xildhibaan Zakariya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey weerarka ku wajahan Addis Ababa ee lagu qabsan rabana. Sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkula wadaagi doono barnaamijraadkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal faahfaahintooda idiin soo gudbi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa garoonka Aadan Cadde ku qabatay diyaarado drones ah, waxaana diyaaradahaasi milkiyadooda sheegtay xildhibaan Zakariya. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde toddobaadkii tegay ku qabtay diyaarado drones ah, kuwaasi oo ay la wareegeen sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo loo qaateena. Xogtaanina ayaa sheegaysa in diyaaradaha ay yihiin ilaa iyo lix diyaaradood, waxaana laga soo iibiyey dalka Turkiga, ayada oo dalka la keenay ayaga oo kala furfuran si gudaha dalka loogu rakibo. Diyaaradaha ayaa waxaa sidoo kale la socday oo lala qabtay laba farsamo yaqaan oo u dhashay dalka Turkiga, kuwaasi oo qorsho u ahaa in ay diyaaradaha rakibaan kadibna howlgeliyaan. Labada qof ee Turkishka ayaa la sii daayey kadib markii ay soo faragelisay safaaradda Turkishka oo dalbatay in la fasaxo haddii aan lagu hayn caddeemo dembi ay galeen. Sawiro aan helnay islamarkaasina laga soo qaaday diyaaradaha ayaa muujinaya in diyaaradaha ay yihiin kuwo waaweyn oo u ega kuwa fuliya weerarada. Xogta aan helnay ayaa intaasi ku daraysa in diyaaradaha uu sheegtay in uu leeyahay xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, oo ku dooday inuu u keensaday inuu u adeegsado in ay waraabiyaan beero ku yaala dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Puntland oo dhinaca kale qoraal soo saaray ayaa sheegay inaan diyaaradahan loo keeni karin. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in diyaaradahan ay halis ku yihiin amniga, iyadoo uu jiro shaki weyn oo ku aadan ujeedka rasmiga ee loo keenay dalka. Waxaa sidoo kale jira tuhun ah in ay suurtagal tahay in diyaaradaha loo waday dalal shisheeye oo kale. Saraakiisha NISA ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradaha aysan la socon warqadaha iibka oo aysan caddeyn cidda dhab ahaan iska leh, taasi oo sii kordhisay shakiga. Geeska kalena daawadayaal haddaynu egno xildhibaan Zakariya oo ka hadlay diyaaradahan droniska ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA kala wareegtay. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xubnaha wakhtigu ka dhammaaday ee golaha shacabka ayaa war ka soo saaray diyaaradihii uu ka keenay dalka Turkiga ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo ay la wareegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xildhibaanka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in diyaaradahaasi oo lagu waraabiyo beeraha cayayaankana looga dilo ay si sharci dara ah kula wareegtay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya kadib markii uu kasoo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Dayuuradaha iswada drones oo aan ka keenay waddanka Turkiga, diyaaradahaasi oo ay leedahay shirkadda Hufan oo ka shaqeysa la dagaalanka cayayaanka beeraha, waraabka beeraha iyo dhammaan howlaha la xiriira beeraha.
Sida buufinta ayaxa iyo in lagu ogaado webiyada meelaha ay ka jilcan yihiin ee ku fatahaan, ayay hay-adda NISA si sharci daraa ula wareegtay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xildhibaan Zakariya. Xildhibaanka ayaa codsi uu diray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA wuxuu ku yidhi: "Waxaan ka codsanaynaa hay-adda NISA inay hantidaasi ay leedahay shirkadda Hufan, looguna talagalay in loogu adeego beeraleyda Soomaaliyeed, ay si deg deg ah ugu soo celiso gacanta shirkadda Hufan." Kadib eedeyntan uu Xildhibaan Zakariya u jeediyey hay-adda NISA, waxaa ka hadashay Villa Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeynta Xildhibaan Zakariya ee la xiriirta diyaaradaha droniska. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa beenisay eedeymaha uga yimid Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, kadib markii hay-adda NISA ay garoonka Muqdisho ku qabatay diyaarado daroon ah oo uu sheegay inuu isagu lahaa. Xildhibaan Zakariya ayaa sheegay in diyaaradahaasi aysan ahayn kuwo military, balse loogu talagalay in lagu waraabiyo beeraha iyo in lagu buufiyo anyaxa, wuxuuna madaxtooyada ku eedeeyey inay arrimo siyaasadeed dartood u beegsatay. Madaxweynaha ayaa arrinta u sheegay: "Go-aan waxaa lagu gaaray in la i ceebeeyo oo been la iiga sheego. Arrinta haddaan dabagelaynaa arrin siyaasadeed weeye." Madaxweyne ayaa isku sharaxay: "Waxaa la og yahay inaan dadka Soomaaliyeed sumcad ku dhex leeyahay. Tartanka yuugelin oo aan ceebeenno ayaa loola jeedaa, waana dulmi 4 sano lagu hayay shacabka Soomaaliyeed oo hadda aniga laigu soo afmeeray," ayuu yidhi Xildhibaan Zakariya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeynta Xildhibaan Zakariya, wuxuuna sheegay in arrintan ay tahay mid amni oo khuseysa laamaha amniga. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay beeninaysaa eedahan mala awaalka ah ee uu soo jeediyey xildhibaanku, waxaana garowsannahay in arrintan ay tahay mid khuseysa laamaha ammaanka. Sidaasi darteed ma habboona in la siyaasadeeyo ama la hareer maro hanaanka ay laamaha ammaanku u gudanayaan waajibaadkooda ku aadan hubinta waxyaabaha dalka soo gelaya, si aysan u noqon kuwo waxyeeleeya amniga iyo xasiloonida dalka, ayuu Cabdirashiid ku yidhi qoraal uu soo saaray. Waxaan ku hageynaa xildhibaanka u doodaya badeecadan ay gacanta ku hayaan laamaha ammaanku in uu iyaga kala xiriiro oo uu dhooro baaritaanada ay ku hubinayaan, una fududeeyo wixii lagu ilaalinayo amniga dalkeenna, ayuu yidhi Cabdirashiid oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Ilo wareedyo ka tirsan hay-adda NISA ayaa sheegay in tuhun weyn laga qabo diyaaradahan oo ay ka mid tahay in loo wado Xuutiyiinta dalka Yemen. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijreedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saaratood furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Wararkii ugu dambeeyey weerarka ku wajahan Addis Ababa ee lagu qabsan rabo, dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu weecinayo weerar lagu qaado caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa maanta xoogeystay, kadib markii ciidamada Tigreega ay toddobaadkan u siqeen dhanka caasimadda. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Jeffrey Feltman ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa si uu u cadaadiyo in la hakiyo howlgallada military loona bilaabo wadahadallo xabada joojin ah. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku baaqay kulan ee hogaamiyaasha Bariga Afrika isugu yimaadaan 16-ka Nofembar si looga wada hadlo dagaalka dowladda Itoobiya iyo kooxda Tigreega ee TPLF. Sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay xabad joojin deg deg ah, wuxuuna dhinacyada ku booriyey inay muujiyaan isxakameyn. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isna sheegay in uu la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, una yaboohay taageerada xafiiskiisa si loo abuuro jawi wadahadal loona joojiyo dagaalka. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa shalay ogolaatay in ay qaar ka mid a shaqaalaha iyo qoysaskooda ka bixi karaan magaalada sababo la xiriira colaadda. Washington ayaa Arbacadii sheegtay in ay si xoogan uga walaacsan tahay xaaladda dalka Itoobiya, waxayna ku baaqday in la hakiyo howlgallada military. Waaxda arrimaha dibadda waxay ansixisay in shaqaalaha aan lagama maarmaanka ahayn iyo qoysaskooda ay ka tegi karaan Itoobiya sababo la xiriira dagaalka hubaysan, kacdoonka shacabka iyo suurtagalnimada gaabis ku yimaada sahayda ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intay dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.